Dhaqanka iyo ururada, barasaabka gobolka, maayarka iyo xogeyaha iyo hooyo Caasha oo caawa yimi kulankan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay munaasabadda qaaliga ah ee ballaaran ee dadka qiimaha badan reer Somaliland ay maamuuseen guriga loo qoday abwaankii iyo mujaahidkii weynaa Cabdi Iimaan Faarax Abwaajiheeye. Waynu mahad celinaynaa gurigaa qiimaha iyo taariikhda dhaxalgalka uu ku soo horiyey Cabdi Iimaan Faarax. Abwaanka educationkiisa markii laygu yimay, aniga waxaa laygu yimi inaan ka mid ahay qoyska abwaanka, qoyskayga Cabdullahi family iyo Cabdi Iimaan hal qoys bay isku ahaayeen. Wuxuu mahad celinaynaa abwaanka sidii u marti qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halgankaa iyo quruxda iyo nabadda ay maanta ku joogno ee heesaha quruxda badan iyo calankaa qaaliga kumaynaan helin sabaalo ee waxaan ku helay dhiiggii uu sheeg Abwaan Cabdi Iimaan Faarax oo kale. Alla qaranka inoo barakeeyo. Weli mujaahidiintii halganka ka soo qayb gashay ee Baashe Farax uga kacay ayaa weli jiidaha difaaca qaranka ugu jiray ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa waajib ugu ah quruxda iyo wanaagga iyo nabadda iyo gobonimada ninkaas inoo keenay mujaahidiintii inaynu ilaashano oo qof walba gurigiisa ku istaago, abaalkoodana inaynu ilaalino oo ku maamusno wanaagga iyo sharafta ayay mudan yihiin. Abwaan Baashe Farax waa soo galay, hadalkana wuu iga horreeyey. Waxaan ka codsanayaa mujaahid Baashe Farax hal mar istaag ku joogno sidii baan naga qoriga u sitaayay oo qarankaa iyo quruxdaa iyo farxaddaa aynu ku joogno. Waxaan ku faraxsanahay in wasiirkayga arrimaha gudaha mujaahid Maxamed Kaahin Axmed uu ka mid ahaa afartii qof ee ugu horreeyey. Wasiir, waa mahadsantay tacabkaad qaranka soo gelisay ee ilaa maanta ugu jirtaan. Sidoo kale madaxweynahayga qaranku waa mahadsan oo ka mid ahaa raggii qaranka tacabka iyo quruxdaba soo geliyey. Waa mahadsantay dhammaantiin. Allah inoo barakeeyo nabadda iyo midnimada, walaaltinimada Somalilandka quruxdaa badani way naga wada badantay. Ilaashadeeda aynu soo ilaashano. Anigu iyadoo afka dowladda uu wasiir Maxamed Kaahin ku qaadi doono, haddana waxaan si gaara u qaadanayaa guud ahaan shaqaalaha komishanka tamartu intay tiradoodu tahay guulaal dheer inaan qaado degmada Axmed Dhagax. Halgankii iyo dardaarankii iyo dadaalkii ay soo geliyeen Cabdi Iimaan iyo mujaahidiintii la midka ahaa halkii bay ka sii amba qaadeen. Balligubadle wuxuu ahaa hoygii halganka. Axmed Dhagax waxaa Hargeysa Stadium Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah raalliha ka ahaado, qabrigana ha u nuuro, oo quruxdaa Somaliland maanta uu ku ahaa hubkii uu halkaa ku yimid. Somaliland qurux badan baanu doonaynaa. Axmed Dhagax iyo Balligubadle guud ahaan deegaanadu waxay diyaar u yihiin ilaalinta quruxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo garab istaagga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.